Soo kiciyo sida hogosha roob howlgalkii Puntland hilaacayo anqar lagu matalay sawkan libin antiyey. Caradada Puntland markii ay howlgaleen cafiyo dabiyo Daacish holac ku shiray oo hadhagii wakaa xabsi lagu hubsaday, oo hadhagii wakaa xabsi lagu hubsaday.
Odag waxba laga qaban karin. Midda kale, Ha, Somaliland waxay tiraahday.
Uu tegayo. Daawadayaal, khayradhaan xoogan ayaa baraha bulshada isqabsatay. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay lacag gaarayso lacag $2 milyan inay duldhigayaan madaxa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, cid kasta oo ninkaas tallaabo ka qaada ama safar ka baajiso ama disho. Waa labada isku darkooda. Xitaa haddaad isku daydo inaad maanta safarkaas aad baajiso, lacagtaas waa lagu siinaya. Waa sababta xildhibaan Gobson ay u gelgelinaysay, lacagtaasa loo soo sheegay. Sidoo kale Faysal Cali Waraabaa hadlay, taliyihii ciidanka mataqaana heegan buu ciidanka gelay. Wuxuu yidhi waa in intuusan Xamse imaan ka hor meesha lagu kala baxo. Talow yaa kasoo horeeyo? Dhulbahanta mayay baaba'een mise weli waxay joogaan jiidahoodii? Waxaa weeye barnaamijka horta qodobaas insha Allah ayaa xoogga yaa ku saari doona haddii aba yidhaahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Saad la socotaanba, Xamse Cabdi Barre waa wasaaraha Soomaaliya, wuxuu caddeeyey inuu tegi doono Laascaanood. Kaaga daranay, waxaa tegay wafdi hordhac ah. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cali Fiqi, isagana sidoo kale wuxuu caddeeyey in ay tegi doonaan muxuu ahaa SSC Khaatumo, gaar ahaan Laascaanood. Arrintaas marka waxaa si weyn uga carooday Somaliland. Xitaa xildhibaanadii barakacyaasha ee Muqdisho joogay iyaga laftooda mataqaanaa way ku jiraan oo dadka kacsan bay qayb ka ahaayeen oo diidan arrintaa iyada ah. Sababtana waxaa keenaysa Somaliland oo lacag u sheegtay. Tusaalaan ku siinaya in lacagtaas ay daneynayaan. Hadda kor waxaa jiray wiil kasoo jeeday beesha Habar Awal, gaar ahaan Ciise Muuse, oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Wiilka ka shaqaynayay hay-adda duulista iyo duulista hawada. Wiilkaas xildhibaano kuwa barakacyaasha ah baa lacag ku qaatay oo dowladda kasoo qaatay. Aabihii baa hadlayay oo dhahay xildhibaanada intay soo waceen baxay dhaheen dan weyn baa nagu jirtee inoo imo. Waan diiday buu yidhi. Markaas kadib waxay ii sheegeen lacag $50,000 inay u hayaan. Waa dilaaliin marka u dhexeeyo koonfur iyo waqooyi. Haddana waxaa soo dhex maray qaar ka mid ah xildhibaanadaas oo la yidhi Xamse Cabdi Barre ka baajiyay safarkiisa si aad lacagtaas u qaadataan. Gorgortan baa lala galay. Marka waa sababta ay mataqaana Facebookyada u isticmaalayaan, u qaylinayaan, wasaaraha ugu tegayaan, dhahayaan safarka baaji ee ka joog meesha, mataqaana ha aadin. Isagana go-aankiisa mataqaana waa qaatay in uu tago muxuu ahaa SSC Khaatumo, way ka go-an tahay. Faysal Cali Waraabaa hadlay, Cirraa qoraal soo qoray, kuwa kalaa soo qoray, sidoo kale taliyaha ciidanka, wuxuu dhanba waxay leeyihiin waxaan gelaynaa dagaal kama dambeys ah oo murug maarug ah oo lagu baaba'aya yaan geli doonaa. Midna la socda hadda ogaada, Laascaanood waxaa ka laga dhisayaa hadda socdo jeel weyn oo ilaa 2000 oo qof qaaday. Dad badan waxaa jira marka Somaliland hadda ay hayn la'dahay oo meel qayb ka ahaayeen oo diidan arrintaa iyada ah. Sababtana waxaa keenaysa Somaliland oo lacag u sheegtay. Tusaalaan ku siinaya in lacagtaas ay daneynayaan. Hadda kor waxaa jiray wiil kasoo jeeday beesha Habar Awal, gaar ahaan Ciise Muuse, oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Wiilka ka shaqaynayay hay-adda duulista iyo duulista hawada. Wiilkaas xildhibaano kuwa barakacyaasha.
Yuusuf Gaxnuug ninka la yidhahdo Nimcaan Yuusuf Gaxnuug waa taliyaha ciidanka militariga.
Ciidanka.
Wuxuu gaaray Og.
Ko.
Mahad Cabaashan wuxuu u xil saaray taliyaha guutada toddobaad in Xamse Barre uu soo dilo ama lacagsi 2da milyan oo qaato.
Haye.
Dil iyo waxay noqotaba xataa dadka Jaamac Siyaada beeshiisa ku sugan Laascaanood inuu la xiriiro si odagaas loo qaarijiyo.
Haye.
2da milyan asaga farta laga saari doono hadday hirgasho odagii la qaarijiyo. Marka meel walba waxay ka dayeen. Waxaan arkaya muuqaal oo Israa'iil ka dhacay oo dadka loogu digayo digniinta.
Meesha la kala cararaya.
Meesha la kala cararayo maaragt. Waxay yidhahdeen Laascaanood waay.
Ko.
Dadka ordayna waa
Caawana mid kale waxaan arkay asna kuwan Somaliland u qaylqayliya ah oo asna uu leeyahay hadda ka hor habeen ay soo gelayeen meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Boqordhakaar tii u dhaweyd, maxay ahayd meeshii iyaga ay deganaayeen, Qorlugud.
Qorlugud.
Muuqaalo ay soo duubayeen iyo caawa soo galay, markaas wuxuu yidhi ciidamada Puntland baa soo galay Laascaanood, ciidamadii diri lahaa Xamse Cabdi Barre Marka Puntland inay ciidamo ka joogaan maba ogaba, muxuuha Laascaanood 400 oo ciidan ay joogaan.
Aa soo galay. Ama Puntland ciidamaha ka joogo isi Khaatumana amniga ayadaa la wareegto dhowr beri, dhowr maalmood ka hor ee amniga la wareegeen. Midda kale, magaaladan hadda la leeyahay waa loo soo socdaa, 100 kilomitr u jirtaa Guumeys intay u jirtaa iyo Og intay isku jiraan iyo meesha la yidhahdo Laascaanood.
Boqol Iyo
105 kilomitr waa.
Meelahaas waa.
Marka ma sahlano arrin marka Laascaanood inta lasoo weeraro la qabsan kara ma aha. Laascaanood Xamse uu tagaa, waana ka khudbeena, asagoo nabadan oo ka bixi doona hadduu dheeraa.
Amay wataan magantaaladii dherdhera ee Xuutiyiinta oo nimankan xataa haddana hadda mugta waraacadii iyo kuwa kale waxay dhaheen diyaaradan ku duqeynaynaaba.
Haa, dee waran cadda diyaarad.
Diyaaradii magaran Muuse Bixi.
Tii Muuse la dhici jirtay.
Ayaxa.
Waa laga ceshtay.
Walle.
Haa, waxaa ceshtay Taiwan.
Tii bay lahaayeen.
Diyaaradahaas laba xabay ahayn koodhe. Waxaa naftooda halis ku geliyey ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi hadda ka hor raacay, naftooda halis ku gashay.
Waa looga.
Baarshuuda looga degdegtay. Marka taas lacagtii iska bixin waayeen, waa la celiyey laba boqol $250,000.
Dib baa loo celiyeyba. Maanta ninka bilaa diyaaraddu iyaba.
Diyaarad ma hayaan, marka suuragal ma aha. Midda kale, Somaliland hadday diyaarad hayso, Gooja Caddeeba duqeyn lahayn, sooma?
Mar hore, mar hore.
Mar hore, Iyo Laascaanood mar hore duqeyn lahayn.
Ma istaagi lahayn.
Marka saan isleeyahay arrintan waa iska barbagaan. Xamse Barana uu tagaya magaalada Laascaanood, dee cid ka hor istaagi kartana mala. Marka haddaad tirahdo SSC ana xoogan ku haysana, anna Soomaaliya xoogan kaga baxaya, suuragal ma aha. Adiga ictiraafaa raadinaysaa, maalin waa qaylinaysaa. Mar Musabix wuxuu la heshiiyey Abiy Axmed, ictiraafu ka raadiyey. Hadda waxaa tiri Falastiin la soo dejiya, ictiraafa ka raadinaysaa. Dee nimankaana waxaa waye qof kula hadla ilaa intaa ma jiro. Hadda nimankan waxaa leedahay xoog anaa ku haysanaa dhulka, xoogay ku joogayaan. Nimankan way diideen, kula dagaalameen, xuduudka kaa xirteen, waa u tillaabi la'dahay. Maanta inaad tirahdo marka qof uu imaan kara ma jiro.
Ma jirto.
Xataa Xamse Bar markuu tago oo kasoo laabto, xalle Xasan Sheekhna ha tago, sababto waa madaxweynihii dalka.
Waa run saas.
Ha, marka Hargeysa iyo meesha la Laascaanood labaduba waxaa laga xukumaa Muqdisho.
Hala isku xiraba.
Ha, la isku xiro, Muqdisho laga xukumaa. Mar dad aan baasboor lahayn, fiir, baasboor oo gooni ku safri karaa ma laha.
Ma laha.
Hadda ka hor Uganda waxaa lagu qabtay 10 qofood oo Soomaaliya isla socotay mogta. Ninkan hal baasboor oo wuxuu watay oo Somaliland ah. Marka tana siduu iska ahaa Nairobi ku tana Nairobi kuma mashquul, waa ku wareeray, iska dhaafay alba tana siduu ah mogta, iska gudbaa la yidhi meeshaan ka dhac. Magaaladii markii la tegay Kampala, Kampala airportka aad uga fog yahay. Waxaa la dhahay baasboorradin soo bixiyay. Kuwa Soomaalida la wada garaacay, baasboor guduudana nooc kala oo la soo baxay. Yidhi, maxaa la yidhi baasboorka muxuu yahay? Somaliland waa yidhi. Somaliland ma garanaysa, xagga istaaga la yidhi. Keligiisa ma markaas waryaada kaale igala hadla. Maxaan kala hadlaa la yidhi, baasboor Somaliland wada daay.
Waxa wato ma naqaan.
Waxa suuragal maahna la yidhi. Marka wax indha adeeg la yidhahdo horta ma shaqaynayso. Soomaali haddaa rabta inaa ka baxdo sidii Jabuuti iyadoo lagu golyaha ka baxa.
Aada weyn.
Haddaadan ka bixayn iska dhaaf. Xamse Barana $2 milyan aad bixisaan umaba haysaanba $2 milyan. Dhaqaalahaas hadda ma haya, odag waa cusub yahay.
Ma haya, ninka horaa hore u qaatay.
Wixii hore ninka odagaa ku shubtay.
Aada weyn, maasantahay daawada. Intaas muuqaan kusoo afmeyrina, la wadaaga saaxiibadii u weyday oo ay doonayso in la geeyo magaalada Laascaanood oo jeelkaas mataqaanay ay qayb ka dadka lagu furayo ay qayb ka noqdaan. Bal waxaan u dayn doonaa saaxiibkay Gooni oo asna nafsi arrintan soo indhindheeyey, in badanna la socday. Gooni, soo dhawow. Waa arkaysay haddii aan eegna qaar ka mid xildhibaanayaasha barakacayaasha kuwii mataqaanaa Somaliland ee gudaha joogay dhammaanba ninkaas wuxuu leeyahay mataqaanaa waa in safarka wasaaraha la baajiyo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Xamse Cabdi.